Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga. Waxaa sameysan doonaa sunniyaha alaabtii lagu bixinayo oo inaba caadi ahayn oo dabiici ah. Meeshaan waxaa ugu diyaarsan laba baaquli, hal baaquli la isticmaali doonaa, baaqulyaalka saafaafka ah iyo dhaladaasna iyadana biyaha ugu jira, dhaladaas kafeega ah. Baaquliga sidoo kale yacni qaandadaas haafkeeda isticmaali doonaa faskiliina. Faskiliinta waxaa waa birimo waaye. Midda birimada yacni aaday u adag tahay, kuleel iyo waxaas oo dhan ma saameynayso. Tan kaleento yacni suguntada ah, markii meel kuleel la dhigo kaleento way dhilaaleysaa, yacni waxay noqonaysaa bahal dhilaalsan. Hadda waxaa ka bixi waxay tahay qaandadaas haafkeeda faskiliin ah, baaquligaasaa ku riday. Insha Allah waxaa ku darsan doonaa laba saliid isticmaali doonaa. Saliidan aa ujeedin waxaa waa qumbe saafi ah, original ah waaye. Qumbadan waxaa lagu sameeyaa jubooyinka iyo meelahaas lagu sameeyaa, waa dabiici ah. Sidoo kale waxaa isticmaali doona waxay tahay saliid saytuun. Caagan asigana isla qumbo waa, laakiin midka yariiska ah hadda ku darsan doonaa insha Allah. Saliid saytuunta waxaa iyadana caadi ma ahan, yacni shay kastoo isticmaalaysid diini ahaan inuu wanaagsan yahay inaa ogaataa fiican. Nabiga sal Allahu alayhi wasallam wuxuu dhahay 76 jeer ay daawo u tahay, waxayna ka mid ahayd yacni cuntooyinka uu isticmaali jiray salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Marka muhiimadda waxaa waa adi maxay kaa anfacayaan, adiga wax badan ay kaa saacidi doontaa insha Allah. Hadda faaskaliintii ku dhex daray, waa dhex isku dhex qasooya. Waxaa rabaa inay si fiican isku milmaan, ay si fiican ay u qasanto. Kadibna waxaan ku darsanaynaa saliidii kaleento qumbada ahayd aa ku darsan doonaa, iyadana qaandada saafkeeda ugu darsan doonaa insha Allah. Waxay ku anfici doontaa isbuuc camal, meel ku yaali kartaa, adiga isbedel aad dareemi doontid insha Allah. Markaa seexanaysid oo kaleento marso. Saliid waa taasaa, iyadana qaandadaasaa ku daray. Xilligaa seexanaysid oo kaleento aad u isticmaal insha Allah. Waxyar waxaa waaye yacni aaday usoo jilcday soo maaha, saas rabaa jilaacaas way adkaanaysaa insha Allah. Ilaan hadda hore ka marsanayay, waxaa sameynaya waxay ahayd xilli duhur ah. Adiga waxaa 11-kii camal insha Allah. Kadib waa isku soo laabanayna say noqotay. Ani waa ka tegay, waa ka seexday. Meeshaan alaab kaleenta ku samey rabaa. Waa kaasaa maasha Allah. Bahashi waa taasaa ujeediinbo say kusoo baxday waxaas dhanna waa kaasaa maasha Allah. Ayadaas waa adkaan doonta, waa isbedeli doontaa maasha Allah. Waa ujeedin qaabkan ay kusoo baxday, aaday u adkaatay. Bahalkaas suufkaas ku marsanaysaa insha Allah. Wixii isbedel ahna waa kaasaa kulley. Guul iyo caafimaad aa idin rajeynaa, ayaa laga dayma darnaanin.